Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtana kanaalkeena Magol Media ayaad nagala socotaan. Soo dhawaada warbixintan gaarka. Waxaan ku koobi doonaa, haddii Alla ka dhigo, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gudaha wadanka Afghanistan, xuduudaha Iiraan iyo wadanka Afghanistan maxaa ka soconaya barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ciidamada badda ee militariga wadamada Ruushka, Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan meel u dhow goob ay joogaan maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ayay ka sameynayaan dowlatus military. Xaalku waa sidee? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna welwel culus soo wajahay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo waxa la filin karo ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa sarkaal ee khabiir military oo isaguna arrintan si weyn uga faalanaya, isaguna waa soo qaadan doonaa wuxuu hawshana ka yiriye. Xaalka gobolka Bariga Dhexe ma fadhiyo. Aad baad umahadsantihiin. Weliba aan idinku dara wadahadaladii iyo markaasi dadaaladii nimanka Carbeed ee caloosha waaweynaha ee fadhiyey gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, iyaguna niyadjab culus ayaa soo wajahay. Waan soo qaadan doona haddii Eebaweyne ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale mar kale soo dhowaada. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqoto kanaalkeena Magool Media, subscribe si aragtidaada muuqaalka ka dhiibo. Waad ku mahadsantihiin aragtidiina, waan akhriyaa waana idinku bogaadinayaa. Taladiina wanaagsan mar walba waan qaadanaya haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Telefishinka Alcarabi la yiraaha fadhigiisu yahay wadanka Qatar ayaa sheeka yaab la weerinaya maanta. Waxaad ogtihiin inta badan ciidamada militariga dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa waxay sameynayeen dhowlatus militari oo aad u culus. Halkaasna waxa uu dhowlatuskaasi ay markaa ciidanka ilaalada kacaanka ka bilaabeen gacanka Hormus, laakiin daqiiqado kadib ama saacado kadib waxaase dhowlatuskaasi ku soo biiray ciidamada militariga, weliba kuwa badda ee wadamada Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo hadda dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda, gaar ahaan xogaga gumaystuhu, ay si weyn u qorsheynayaan weerar baahsan oo lagu qaado wadanka Iiraan. In durbaba dhowlatuska militariga ay sameynayaan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ku soo biiraan Ruushka iyo Shiinuhu waa calaamad kale oo muujinaysa Iiraan inaanay keligeeda ahayn. Fariintana waxay u muuqataa in la leeyahay Maraykankow, haddii aad doonayso inaad Iiraan weerarto, waa inaad aragtaa awoodda militari ee Shiinaha iyo dowladda wadanka Ruushka. Marka dagaal aad la gasho Maraykanka iyo dagaal aad la gasho Ruushka iyo Iiraan iyo wadanka Shiinuhu, haddii ay dani ku tahay kusoo dhawow ayay u muuqataa fariinta la dirayo. Inkastoo dowladda wadanka Shiinaha ay si weyn ugu caraysan tahay khasaare xoog leh uu ka soo gaaray qabsashadii Maraykanka wadanka Venezuela silideedii, laakiin dhinaca kale Iiraan iyo haddana dowladda wadanka Shiinaha ayaa si weyn markaasi xiriirkooda u kobcay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dowladda wadanka Shiinuhu gudaha wadanka Iiraan geysay xitaa raadaale aad u culus oo ka dhana ama si wanaagsan ula socon kara diyaaradaha ka dhumanaya raadaalada ee F-35 iyo F-22. Waana arrinta si weyn oo kaga walwashay dowladda wadanka Maraykanka. Dagaaladii hore iyo weeraradii kediska ahaa ee lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan laga soo bilaabo sanadkii markaasi 2000 ilaa iyo maantadana joogno, oo saraakiishooda marba marka ka dambaysa la laynayay, ilaa 2020kii waa markii ugu horreysay la dilay Qaasim Suleymaani, laguna dilay sarkaal darajadiisu intaas la eg tahay meel u dhow airportka magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq. Sidaas daraaddeed tan iyo wixii markii markaasi ka dambeeyeyba dowladda wadanka Iiraan dhinac weerar ayay u gudubtay. Laakiin waxyaabaa yaab kale ee sida weyn loola tacjibay waxay tahay dowladahan Ruushka iyo Shiinaha, iyaga oo og in dowladda wadanka Iiraan hadda culeyska intaa leeg ay saaran yahay oo daqiiqad batan ka dambaysa xitaa weerar lagu qaadi karo, sababta ciidamadooda badda ay u keeneen gacanka Hormus iyo weliba Iiraan ay dholatus military ula sameynayaan. Khubarada qaarkood marka waxay leeyihiin waa in la tusaa bay leeyihiin Maraykanka in dunida keligiis uusan awood lahayn, sidaas daraaddeed wuxuu doonana uusan fali karin. Marar badan oo khaladaad weyn uu garay looga dulqaatay inaanan weerarka Iiraan looga dulqaadan karin. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay haddii ciidamada iyada weliba kaaga darane dabaaldegaas iyo dholatuskaasi military ay ciidamada dowladda wadanka Ruushka iyo dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay qabanayaan, waqti kooban looma qaban ciidamadaas. Marka xataa waxay u badan tahay markuu dholatuskaasi tusaale ahaan hadduu isbuuc soconayo iyo hadduu 5 maalin uu soconayaba, xataa ciidamadaasi si degdega uma laaban doonaan. Marka waxaynu ku sugan yihiin gacanka Hormus, halkaasoo dhaqaalaha dunida in ka badan 35% u maro. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ee dulmiga badan iyaguna dhuug ayaa ku buubay. Dhinaca kale Iiraan geesinimada iyo xogaha ay gacanta ku hayso ayay dunida markaasi tacajabsan tahay, maxaa yeelay wadan Maraykanka iyo xulafadiisu ay weerarayaan oo og in maraakiibya kuwa nuclear xambaar iyo kuwa kaleba lasoo duldhoobay oo xaaladda gobolka oo dhan og in sidan uu isaga raaxaysanayo, waxaa laleeyahay Iiraan waxay maagan tahay iyo waxay og tahay ayaa ka badan waxa Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay og yihiin. Marka laakiin tani waa suuragalo, maxaa yeelay.
Sarkaalka ugu sarreeya militariga ciidanka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabdiraxiim Musaawi, ayaa waxa uu wacad ku maray in dowladda wadanka Maraykanka mar dambe aanay gobolka Bariga Dhexe dadku dhibaatayn doonin, ay uga eg tahay oo keliya marka ay dowladda Iiraan weerar ku qaado. Marka barnaamijka kan ka horeeya ayaan idinkula wadaagay in Maraykanku markii xaaladdu arkay wejiga bedesho oo ku yidhi Israa'iil, adigu bal dagaalka gal, aniguna sheedasa kaala soconaya, kaalman ku siinaya. Waana sababta diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta gantalada iyo kuwa nuclearka looga soo diray. Maxaa yeelay Netanyahu ayaa dalbaday haddii weerarku isagu ku hormarayo inuu u baahan yahay awood culus oo midda hadda gobolka joogto ka culus. Sidaas daraaddeed marka in ka badan 40,000 oo askari ayaana gobolka Bariga Dhexe la keenay. Ciidamada celcelis ahaan ee Maraykanku leeyahay ee hadda gobolka jooga ilaa iyo 170,000 oo askari in ka badan ayaa la werinaya, laakiin kuwaas waxay u muuqdaan kuwa ay alfan doonaan gantalada dowladda wadanka Iiraan. Maraakiibta ay saaran yihiin inay quusayaan shay kuma jiro. Iiraan way dejinaysa ayaa laleeyahay, maxaa yeelay dhowaantan waxayba soo bandhigtay miinooyin dhulka hoostiisa mara ama badda hoosteeda, kuwaas oo halis ku ah maraakiibta waaweyn ee Maraykanka. Diyaaradaha droneskana sidii qashinka ayaa loo haystaa. Marka Maraykanka yani dhibaatada iyo culaysku hadda gobolka ku hayo, gaar ahaan dowladda wadanka Iiraan, waxaa laleeyahay waa culus yahay oo runtii waa dhab, laakiin dhinaca kale marka laga eego waxaa xiga doona ayaa kasii culusada laleeyahay. Marka dowlatuskaas marka military marka durbaba waa bilowday oo gacanka Hormus waxaa lagu leeyahay waxba ma samayn karaan, laakiin ciidamada dowladda wadanka Maraykanka meel u dhow maraakiibtooda ayaana dhoolatuskaasi laga sameynaya. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay kaga gol leedahay dhoolatuskaasi military waa laisku madadaalinaya, waa jilid ee dhinaca kale ciidankeeda ayaa diyaar lah. Marka waxay rabtaa inay si weyn kaga fogaato gaadmo wixii dhacay 2025-kii bishii Juun inay mar labaad soo laaban. Marka sidaas daraaddeed dowladda wadanka Iiraan arrintan hadda uu Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay wadaan taageero culus ayuuba ku helaa laleeyahay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayeen. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Iiraan hataa shacabkeedii markii hore kasoo horjeeday ayaa hadda si buuxda 100% raacay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Marka xaaladda dhinac walba marka laga eego, waxaa lagu leeyahay dowladda wadanka Iiraan dagaalkan waaba ku haysataa, waase haddii dowladda wadanka Maraykanka ay ku dhiirato in dhinaca iyo markaa weerarkaasi ay soo qaado, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Waase la arki doonaa wixii wararkan iyo dagaaladan kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Haddii aynu eegno, waa kusoo laaban doonaa gobolka Bariga Dhexe, laakiin war degdega ayaa haddan arkayaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa jira weliba gobolka Tigray xiisad culus oo ka socota ama u dhexaysa dowladda wadanka Eritrea iyo Etoobiya oo markaas kaashanaysa xogaga TPLF la yidhaahdo ee gobolka ka dagaalama. Xaaladda gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi si adkaanayso, iyada oo walaac laga muujinayo xiisada u dhexaysa dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya dhowaantan wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in si deg deg ah ay tahay inay ula baxdo ciidamada wadanka Eritrea ee markaasi ku jira gudaha wadanka Etoobiya, laakiin wasiirka warfaafinta xukuumadda Eritrea ayaa sheegay inaanay waraxaasi waxba ka jirin ee ciidamo Eritrean aanay ku sugnayn gudaha wadanka Etoobiya. Arrintan waxaa loo qaadanaya ifafaalo dagaal in ay xaaladda markaasi meel qaraar ay marayso. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa lagu waramaya iyaguna in ay markaasi ku adkaysanayaan ama ay doonayaan inay adkeeyaan ammaanka xuduudda ay gaari karaan markaasi gudaha dalka, gaar ahaan waxaa laleeyahay dhinaca iyo waqooyiga. Wayna adag tahay in xogaga TPLF ay jiraan militariga wadanka Etoobiya dhan walba marka laga eego. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Eritreana, sida qaar ka mid iluhu ay warinayaan, suurtagal ahaanshaha in ciidamo badan oo sirdoonka iyo mukhaabaraadka wadanka Eritrea ka tirsan markaa inay gudaha joogaan. Xitaa dhawaanta dowladda wadanka Etoobiya waxay sheegtay in ay markaasi gacanta ku dhigtay hub aad u tiro badan oo ay lahaayeen markaasi militariga dowladda wadanka Eritrea, laakiin sida qorshuhu ah la doonayay in la geeyo gudaha iyo wadankaasi si ay ugu dagaalamaan xoogaga Amxaarada ee kasoo horjeeda dowladda wadanka markaa Etoobiya. Waxaa aan dib ugu noqono marka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markaasi uu hadal jeedinayay ayaa si yaab leh u weeraray wadamada reer galbeedka. Madaxweyne Putin wuxuu yidhi kadib burburkii Midoogii Sofiyeeti buu yidhi, waxaa noo muuqatay inaan markaasi si dhaqsi leh uga mid noqon doono waxaa looga yeero buu yidhi qoysaska reer galbeedka ama Midowga Yurub ee ilbaxnimada sheeganaya, laakiin maanta waxaan aragnaa buu leeyahay wixii oo kala daadanaya, ilbaxnimadii ay sheegi jireenna ciidda ayaa afka loo diray ayuubu yidhi. Waxaaba soo baxay buu yidhi bani aadin ama madax ah oo markaasi dad shacaba cunaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka qomameynay lahaa buu leeyahay in aan ku biirno, haddii bergaas aan ku biiri lahayn maanta ceebtii fadxadda ururka Midowga Yurub ay dhex fadhiyaan iyo gudnimada ayaanu joogi lahayn ayuu leeyahay. Marka Allahayo wuxuu leeyahay maalinka inaan Midowga Yurub ka mid noqon si weyn ayaan uga faraxsanahay ayuu leeyahay. Marka madaxweynaha wadanka Turki, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Turkiga qorshuhu wuxuu ahaa 17-ka bishan oo markaasi ku beegan maalintii beriya inuu tago wadanka Imaaraadka Carabta, laakiin qaar ka mid a muxaliliinta ayaa sheekooyin warinaya. Madaxweynaha wadanka Imaaraadka Maxamed bin Zayd ayaa la warinaya xaalad caafimaad darro oo aad u culus inuu ku jiro, maxaa yeelay toddobaad ka hor waxa uu toddobaadkan aan ku jirno waxa uu qaabiray ilaa toddobaadkii hore madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo boqorka wadanka Qatar amiir markaas ninka la yiraahdo ninka hadda maamulaya wadanka Qatar. Marka si kastoo ay ahaato, marka dowladda wadanka Qatar inkastoo ay booqatay amiirkeeduna halkaas uu kala kulmay Sheekh Maxamed bin Tamiim ninka la yiraahdo, ayaa haddana waxaa laleeyahay markii ugu dambeysay kulanka Turkiga waa ka cudur daartay. Qaarse waxay leeyihiin waa xanuunsan yahay. Xanuunka marka madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd tahay waa laga dayranay, oo waxaa laleeyahay odagu maalmihii u dambeeyeyba musiibo ayaa ku dhacday oo xanuuno halis ayuu qabaa. Laakiin qaar ka mid ayaa iyaguna khubarada dhinaca kale u dhigaya oo waxay leeyihiin fariin ayaa kaga timatay dhinaca iyo xoogaga gumaystuhu, waxaana lagu yidhi waa inaad joojisaa kulanka Turkiga aad la yeelanayso, maxaa yeelay Israa'iil waxay si weyn ugu walwalsan tahay kulan markaasi uu la yeesho Erdogan in markaa ay suurtagal tahay xitaa in uu bedelo aragtida dowladda Imaaraadka Carabta, inkastoo mar walba ay suurtagal tahay oo aan idhaahda mar walba aanay suurtagal ahayn Isutagga Imaaraadka in ay hadal ku celiyaan xoogaga gumaystaha. Laakiin saas oo ay tahay haddana waxaa laleeyahay walwal culus ayay ka qabaan xoogaga gumaystaha safarkii markaasi uu madaxweyne Erdogan ugu socdaan lahaa dhinaca iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la soo xigtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo leh caafimaad sariic Allah ku siiyo, aniguna waxaan leeyahay Ilaahay kaama aqbalo. Waxagag marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo haddii aynu eegno iyo wadahadaladii ee markaasi ka soconayay magaalada Geneva la yiraahdo ee wadanka Switzerland, bal hadday wax kusoo kordheen iyaguna aan isha marino. Sida muuqatay waxaa laleeyahay wadahadallo ayaa soconaya, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan wax weyn oo laga gaaray. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay wadahadallada u socda dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka ee ka socda magaalada la yiraahdo Geneva weli waa ay soconayaan, laakiin waxay u muuqdaan wadahadalladaasi kuwa la isku mara la'yahay, sida qaar ka mid ah markaasi warbaahintu ay waranayso. Dowladda wadanka ee Maraykanku waxay doonaysaa in albaabada si weyn loo furo. Iiraan waxay leedahay ma ka wada hadalnaa markaasi malafyada ama galalka hubka nuclearka, intaasi waxay ka badan guud ahaan waa la diiday. Waana arrintan hore uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ninka la yidhahdo Cabaas Qaraji, waxa uu sheegay marna inaanay suurtagal ahayn tanaasul aanay u samayn doonin, iyada oo gudaha wadanka Iiraan ama markaasi goobaha ama gobolka Bariga Dhexe ciidamo aad u tiro badan lagu soo daabulayo, mana qaadan doono ayuu yidhi isku day kasta oo markaasi cadaadis military uu ku jiro. Marka wadahadaladii weli waa soconaya, waxa dheeraadana lagama heli karo, laakiin khubaradu waxay leeyihiin howshu ma wanaagsana. Waayahay, aan eegno marka sida haddii ay xaaladda adkaato ama dagaal uu dhaco ama waxay damacsan yihiin madaxda isutaga madaxda dowladda wadanka Maraykanka, xoogaga gumaystaha ku laban iyo dowladda wadanka Iiraan. Cornel Xaatim Falaahi nin la yiraahdo oo si weyn u falanqeeya, khabiir militarin ah, ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxa u qorshaysan buu leeyahay in markaasi laba dagaal ay qaato. Marka ugu horeysa dagaalka inuu noqdo mid aad u culus oo xitaa la isticmaalo hub iyo barnaamij elektroniga, laakiin wuxuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan ayay ula socotaa qorshaha dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka u yaala. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay haddii xukuumadda Maraykanka ay isku daydo inay isticmaasho waxa loo yaqaano electronic war ama dagaal dhinaca oo markaa elektroniga ah oo weerar culus ay dowladda wadanka Maraykanka ay qaado, Iiraan kama gaabiso ayuu leeyahay. Waxaas oo dhan waa ay ka gaashaamatay buu leeyahay. Waxaase dhici doona buu yiri weerar kale oo aan dunida gobolka Bariga Dhexe taariikhda dagaalkii ugu adkaa ayaana ka dhici kara ayuu yiri haddii dowladda wadanka Maraykanka isku daydo ay markaas weerarkaasi inay qaado. Sababta loo soo daabulayo buu yiri madaxyada nuclearka iyo maraakiibta dagaalka ee weliba si gaara kuwa nuclearka ku rakiban ujeedadeedu bilaash maaha ayuu yiri. Maraakiibtaas waxaa saaran buu yiri qalab electronic oo aad u casriya, kaasoo mararka qaar suurtagelin kara buu yiri in khalkhal dhinaca korontada ay soo wajahdo dhinacay wadanka Iiraan. Laakiin maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee halkaa joogta waxa uu leeyahay mar walba waxay noqon doonaan kuwo mustahdafa ay dowladda Iiraan iyo militarigeedu ay si aan naxariis lahayn u beegsadaan. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay dagaalka gobolka ku soo socda ma aha buu yiri mid noociisa la arkay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordhay dibadaan. الحمد لله، الشكر لله، ملك لله رب العالمين، الحمد لله على كل نعمة، الحمد لله على كل حال.